Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo sheegay sanooyinkii u dambeeyey in maalgashiyo xooggan laga hirgeliyey magaalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo qaabilay guddida gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Injineer Axmed Cumar ayaa ka warbixiyey dhismayaasha iyo dib u habeynada ka socda caasimadda Jigjiga. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa sheegay in sanooyinkii u dambeeyey maalgelashiyo xooggan laga hirgeliyey gudaha caasimadaasi Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ah magaalo sanooyinkii u dambeeyey ay ka hana qaadeen hirgelinta dhismayaasha iyo kaabayaasha horumarineed ee magaaladani laga hirgeliyey. Muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida islamarkaana kusoo guryi noqotay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, kana faa'iidaysanaya isbeddelkii ballaadhnaa ee guud ahaanba dalka iyo deegaankaba ka dhacay, ayaa magaaladani ka hirgeliyey maalgashiyo ganacsi, kuwaasi oo wakhti xaadirkan ah ilaha ugu ballaadhan ee ganacsi iyo maalgashi ee magaaladani laga dheehan karo. Jigjigaha ayaana wakhti xaadirkani lagu wadaa in ay la tartanto caasimadaha kale ee dhigeeda, taasina ay door muhiima ka tahay maalgashiga ay muwaadiniintu ka maalgashanayaan dhismayaasha iyo kaabayaasha horumarineed ee magaaladani ka hirgelay. Qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Jigjiga oo ka hadlay kaalinta maalgashi ee caasimadani laga hirgeliyey sanooyinkii u dambeeyey iyo kaabayaashiida horumarineed halka ay marayaan ayaa noo sheegay in Jigjiga wakhti xaadirkani ay tahay magaalo tartan kula jirta deegaanada kale, caasimadaha kale ee dhigeeda ah. Waxayna sheegeen in doorka xukuumadda iyo maalgashadayaasha oo isgarab taagani ay magaaladani u horseedeen magaalo maalgashi oo dhismayaal bilicla kusoo kordhiyey magaalada Jigjiga.
Kolka la yidhaahdo faa'iidada ay ka heshay Jigjiga isbeddelkii dhacay, ama si guud marka la yidhaahdo maalgashiga deegaanka oo ay Jigjiga tahay magaala madaxda caasimadda deegaanka, waxaa la odhan karaa waxyaabo badan bay ka faa'iiday oo ay kow ka tahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhinac ganacsiga oo kale, nidaamkii suuqgeynta ee marketingkii oo isdhexgalay bulshadii, ganacsatadii waaweyneyd ee markii hore hantidooda ama xaalado amni ama xaalado kaleba waddanka ugala baqayey oo iyagna si hagar la'aana u maalgashaday, oo ay ka mid yihiin ganacsatada waaweyn, kuwa kambaniyada leh. Waxaa ka mid ah in marka la eego dhinaca maalgashiga kaalin weyn leh ka qaatay oo kaalin weyn ka qaatay waxaa ka mid ah qurba joogta deegaanka oo 5tii sane ugu dambeysay ama 10kii sane ugu dambeysayba si xooga ugu soo noqday deegaankooda, fahmay faa'iidada uu leeyahay deegaanku, inay deegaankooga maalgashadaan, inayna dalalkaa shisheeye hantidooda iyo maalkooga iyo dhaqaalahooga ayna maxaan ku dhahdaa ku iloobin oo ay waddankooga kula soo noqdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha cizada iyo sharafta leh ayaa nagu soo sameeyey maaragtay wakhtigaa dheereen soo noolaa inaan Jigjiga muddo fara badan aan ku noolaado. Kolley dadku aad bay ii garanayaan, dadka waan wada garanayaa. Jigjiga waxaan garanayaa lix qabale ah oo lixda qabale aan dhaafsanayn maanta markaad eegto. Laakiin magaaladeennu waxay tahay, caasimaddeennu waxay tahay maanta caasimadaha kolley dee dalka Etoobiya ee maaragtay baratow ka socdo, iyaduna mid bay ka tahay, waayo gees kastaba maaragtay oo hiil iyo hoob waa laleeyahay. Marka waxaan aad ugu boorinaynaa dadka maaragtay maalgashadayaasha deegaankooda qurxinaya iyo maaragtay arrimaha maaragtay loo baahnaa ay muujinayaan.
Jigjiga hadda 100% xawaaro sare ku socotaa. Magaalooyinka Etoobiya sheeraysa waxyaabo badan oon ka jirin baa Jigjiga ka jira. Jigjiga sanadadii ugu dambeeyey kor bay u dallacday, iminkana way sii socotaa. 2 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdina waxay noqon la tartami doontaa Etoobiya, caalamka kale iyay la tartami doontaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Inkasta oo ay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu kadib dhacsan tahay marka loo eego caasimadaha kale ee dalka Itoobiya, haddana waa magaalo sanooyinkii u dambeeyey ay ka socdaan kaabayaal horumarineed oo magaaladani u horseedi kara inay noqoto magaalo la tartamaysa caasimadaha kale ee deegaanada dalka Itoobiya, isla markaana maalgashadayaasha kusoo gurya noqday caasimadani dhismayaal tiraba aad u badan iyo moolal waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in magaaladani kaabayaashiida horumarineed iyo sidoo kale doorka ganacsi laga dhiso.
Marka laga yimaado doorka iyo kaalinta ay xukuumaddu ka wado horumarinta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay guddida gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed.
Xafiiska madaxweynaha waxaa noogu qabsoomay kulan guddiga arrimaha fatahaadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay inay ka jawaabaan arrimahan iyo dardargelinteeda iyo madaxweynaha. Guddi ahaan waxaan madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda iyo saameynta iyo culeysyada ay keentay El Niño iyo dadaalada aan wadno dowlad ahaan iyo gurmadka dadka la gaarsiiyey iyo meelaha uu gaabis ka jiro. Dowladda Koonfur Galbeed wasaaradaheeda kala duwan waxay bilaabeen inay aruuriyaan lacag laga aruuraya shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha, lacagtaasoo ah in loogu talagalay gurmadka. Hawshaasna meel fiican ay noo mareysaa. Madaxweynahana wuxuu u ballan qaaday guddiga inuu madaxweynahana taakuleyn lacag inuu ku deeqi doono akawnka guddiga si gurmadkaas iyo dadka hawsha gaarsiinayno lagu dardargeliyo. Waxyaalaha aada looga dooday waxaa ka mid ahaa in dadka wacyigelinta kor loo qaado. Madaxweynaha wuxuu aada noogu adkeeyey in la sameeyo wacyigelin si dadka naftooda ay uga ilaaliyaan khataraha roobabka ka imaanaya iyo in dadka baahan ama dhibaatada kusoo gaartay inay helaan gurmadkay u baahan yihiin. Qodobada kaloo laga hadlay waxaa ka mid ahaa in tirakoob la sameeyo, dadka lasoo arko xaaladahooda iyo isku xir bulshada. Madaxweynaha wuxuu guddiga aada ugu ammaanay howlaha ay ka qabteen isku xirka heer degmo oo degmo walba loo magacaabay guddiyadii emerjensada iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siday dowladdu u wada shaqeynayaan. Kulankan wuxuu ah kulan aada u dheer, arrimahaas lagu lafaguray. Insha Allah waxyaalaha culeysyada nagu ana aan madaxweynaha la sheergaraynay. Kulamadana waxay noqon doonaan kulamo joogto ah oo isbuuciba laba mar ama mar ama intii loo baahdo aan isku arkayno, mar walbana aan madaxweynaha xaaladaas meeshay maraysa aan warbixin ka siinayno. Shirkeena maanta qodobada kaleo madaxweynaha aada noogu adkeeyey waxaa ka mid ahay in tixgelin gaar ah la siiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama culeyse ay haystaan. Markii annaga aan wax qaybinayno ama kawarqabkoodana in wakti badan iyo la geliyo, tixgelin gaara la siiyo. Qodobkaasna wuxuu ah qodobadii laga hadlay oo aadka ugu muhiimsanaay, iyo inaan xaqiijino inaan gaarno dadka ugu nugul oo ay saameeyeen roobabkan.
Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Injineer Axmed Cumar ayaa ka warbixiyey dib u habeynada iyo dhismayaasha ka socda caasimadda Jigjiga. Fiimi Ibraahim ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegeysa.
Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Injineer Axmed Cumar Timacadde ayaa warbaahinta deegaanka uga warbixiyey u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo la qabto sanad walba 29-ka Hidhaar, kaasoo ah xus weyne oo ay marti qaadi doonto caasimada deegaanka Soomaalida markii labaad. Waxaana ka socda dib u habeyn dhismayaal iyo kor u qaadida bilicda iyo nadaafada caasimada. Maareeyaha ayaa ka hadlay mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada inay kusoo beegmeen xilli uu dhow yahay xuska 29-ka Hidhaar.
Waxaan ku jirnaa diyaargalowga xuska maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya lagu xusi doono magaalada Jigjiga, oo nasiib u yeelatay markii labaad inay martigeliso xuskan ballaadhan. Marka ka diyaargalow ahaan waxaan wadnaa howlo aada u weyn oo aan soo haynay sanadka dhanba iyo kuwa hadda deg dega oo aan hayno. Si guud waxaa magaalada ka socdaa mashaariico ballaadhan oo qeyb ka ah u diyaargalowga iyo mashaariico kale oo iyaguna laftooda kusoo beegmay Hidhaar inay dhammaadaan waqtigeeda, waqtigan ka hor Hidhaar. Run ahaantii markaan aan ka hadalno jidadka hadda magaalada ka socda, inta badan la filayo inay dhammaadaan bisha 29-ka Hidhaar, waa 11 jid oo iskugu jira jidad ay heer deegaan fulinayaan, laba jid oo ay fulinayaan federaal iyo jidad ay fulinayaan maamulka magaalada Jigjiga. Marka run ahaantii habeenii maalin baa la shaqeeyaa. Sidaa inta badan aan laga wada warhayo, Mashaariicuhu dhammaantood wada gebagabay marayaan laamiyadaasi. Maalin dhowna waxa weeye inta badan xadhiggaa laga jari doonaa. Waxaa iyaguna sidoo kale barbar socdaa u diyaargalowga waxyaaba shaqooyin badan oo aan qabanayno oon hayno, oo ay ka mid tahay shaqooyinka dayactirka wadooyinka hadda la dayactirayo, kuwaasoo iskugu jira kuwo bulshadu ay dhiganayso iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga uu dhigayo. Sidoo kale waxaa iyadna meesha ku jirta uguna muhiimsan in qaabkii soo dhaweynta lafteeda loo soo dhaweyn lahaa martida lafteeda, oo xuska ilaa heer deegaan, heer maamul magaalo loo diyaargeliyey guddiyadii kala duwanaa, oo guddiga ugu sarreeya uu hagayo madaxweyne ku-xigeenku, ilaa iyo guddiyadii hoose ilaa guddiyadii maamulka magaalada Jigjiga ayaa arrintan u aasaasan. Waxaa kaloo magaalada ka socda arrimaha loogu diyaargaloobayo arrimaha bilicda iyo nadaafadda oo qeybta ugu muhiimsan ah.
Fahiime Ibraahim Cismaan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa xaaladaha daran ee dhanka bini-aadantinimo ee ay sababtay colaadda dalka Suudaan. Axmed Kuweyshin ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Suudaan, iyadoona laga dayranayo wakhti xaadirkan kadib ku dhowaad 7 bilood oo dagaala uu ka taagnaa dalkaasi, iyadoona ugu yaraan kala bar dadka ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah. Waxaana soo baxaya warbixinada tibaaxa iyo xadgudubyada ka dhanka ee lagula kacayo shacabka rayidka ee ku salaysan galmada jinsiga ah iyo sidoo kaleba xadhigga aan sababta lahayn iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo carruurta. Clementina Nkueta Salaami, iskuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dalka Suudaan, ayaa ku sheegtay shir jaraa'id oo ay qabatay xaaladaha guud ahaanba ka dhacaya gudaha Suudaan waxay ku sii siqaysaa ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, iyadoona walaac laga muujinayo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka. Tan iyo markii uu dagaalku sokeeye ka dhex qarxay ciidamada Suudaan iyo sidoo kaleba ciidamada degdega ah ee RSF bishii Abriil, ku dhowaad 6 milyan oo qof ayaa ka barakacay guryahooga, iyagoona ku barakacay gudaha iyo sidoo kaleba goobaha kale ee dalka iyo sidoo kaleba tuulooyinka. Nkueta Salaami ayaa intaa ku dartay in ilaa 25 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, waxayna sheegtay in ka badan 70% xarumihii caafimaadka ee goobaha ay colaaduhu ka dhaceen inay hadda yihiin kuwo aan bixin adeegii caafimaad oo waafi ah oo bulshada ku filan, taasoo keentay inuu dilaaco cudurrada sida daacuunka, malaariyada iyo sidoo kaleba jadeecada oo heerkeega aada u sarreeya, iyadoona sidoo kale la sheegayo nafaqa xumo soo food saartay carruurta. Qaramada Midoobay waxay dhankeeda sheegtay in ilaa iyo 12 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar, waxayna codsatay 2.6 bilyan oo dollar oo kale. Gudaha Suudaan waxaa sidoo kale isa soo taraya cabsida laga qabo in gobolka Daarfur 20 sano ka hor ay dib ugu soo laabato jabhada hubaysan, iyadoona laga soo sheegayo dilal baahsan, kufsi iyo sidoo kaleba burburinta tuulooyin ka tirsan gobolka. Nkueta Salaami ayaa dhanka kala xustay in dadka u qaxay dalalka jaarka ah sida Jaad ay sidoo kale laga soo sheegayo kiisas la xiriira kufsi iyo sidoo kaleba dilal isir ku salaysan oo ka dhacay galbeedka Daarfur ee Suudaan, iyadoona RSF ay la wareegtay saldhigga ugu weyn ee ciidamada galbeedka Daarfur ee Suudaan. Ciidamada RSF ayaa la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan gobolka Daarfur, sida uu sheegay baadhaha madaxa bannaan ee hay-adda Human Rights Watch Maxamed Cismaan, isagoona warbaahinta u sheegay in qabsashada noocaasi ay kordhin karto xadgudubyada ka dhanka xuquuqda rayidka. Waxaana uu intaa ku daray in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay awood u leeyihiin inay ogolaato howlgalka nabad ilaalinta ee ugu yaraan dadka rayidka, iyadoona sidoo kale gacan laga geysanayo xakamaynta iyo xadgudubka ka taagan gudaha Suudaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.